Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacab
Reer Somaliland.
Jiha qaldan ha u riixina.
Garowshiyo jeeraan ka helo gaanka dunidayda, jeeraan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeeraan gufaacada ku tago meelo gariyaada, gaaliyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado, guray iyo Islow iyo hurrow, gabaygu waa been. Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi baaqaan.
Buu dhihi jiray ninkii la oran jiray, ii sheeg. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Gaabsi ma aqaan mise gaadsi ma aqaan. Xasanow, madaxweyne Xasanow, intaa waxa weeye, ii sheeg, aad halkan ku mashquulsan tahay, kuwan kala dir, kan soo dhoweyso, kanaa kugu reera arey. Waxa weeye carruurta tiktokrada igu yeera, barabugaandeeya, yaa halkaa ku shiray, yaa halkaa jooga, yaa hadlay. Inta magaalada Muqdisho dhexdeeda aad ku meereysanaysay oo waqtigii kaaga lumay ayuu ninkaanu shaqaysta. Ninkan Ciraa la yiraahdaa. Intaas jaanis intaa la eg ma beeldareeyo. Ciraa la yirahdaa ninkan. Waa silent killer. Niman TikToka jooga waxay u bixiyeen silent killer waaye. Ya Ilaahay baan ku dhaartay, waa silent. Magacaasay ugu heleen, say magacaas Ciro ugu heleen baan la yaaba. Waa silent killer. Qofka maaragta silent killer waxaa la yidhaahdaa qof aamusan aan ju lahayn, laakiin intaa kuu dheeraynaya. Bismillaah, waa diblomaasi ninkan, waa diblomaasi, diblomaasi weeye. Somaliland gudaheeda iyo waxa magaalada Hargeysa ka dhex socda iyo waxa Burciyo Berbera ka dhex socda dad baa uga shaqeeya, wasiiruu u magacaabay, xildhibaanadii iyo waxa weeye golihii gurtidaa shaqaynahaya. Isagu gudaha waxa ka socda waqti badanba maba gelinayaba. Shaqaaluu u wada diray, wasiiradu waa wada shaqaale. Maalintii saxiix looga baahdo ama arrin kaloo cakirin jirtaa madaxtooyada loogu tagaa. Inta kale wuxuu ku mashquulsan yahay xiriirka caalamiga. Waa ninka maalintii la doortay 48 saacadood iyadoon kasoo wareegin doorashadii ayuu wuxuu diray 219 warqadood. Ayuu wuxuu u diray 200 iyo qararac wasiir arrimo dibadeed adduunka ka jira u dira. Xilkana 48 saacadood ma joogi. Adiguna garkaa inta la soo baxday oo shaaribihii iyo geesihii daysay gadaartii baa waxaad leedahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro walaalow. Waa iska leedahay. Shaqa ma jidho, wasiiradaadi ma shaqeeyaan, adaa unbaa shaqeeya keliya. Adaa wasiirka arrimaha dibadda ah, adaa wasiirka arrimaha gudaha ah, adaa ra-iisul wasaaraha ah, adaa guddoomiyaha baarlamaanka ah, adaa taliyaha nabad sugidda ah, adaa wasiirka gaashaandhigga ah. Each and everything adiga waa. In lagula shaqeeyo ma ogoli, ma fahamti? Cirana marka inta aad joogtid, haddaybasan 50 wadan oo kale aysan ictiraafin inta aad joogtid. War dadkii hore xataa waxbay isku dedayi jireenbe. Dadkii hore waxaan samaynaa maxaa xala marka dawaayahay? Annagaa ku dheganaan jirnay Somaliland, annagana waa ka fuqna. Yaa ku dhegan hadda? Yaa ku dhegan? Walaa Somaliland annagaa ku dheganaan jirnay wallah. Marka isku meel kama shixi ka dhan Xasanow adii Ciro, wallaahi na isku meel ka shixi karin. 40 sano ka hor baa Ruushka waxaa laga ahaa safiir. 40 sano ka hor ayaa Ruushka safiir laga ahaa. Ninka Ciro la yiraahdo Maxamed Siyaad Barraa soo tababaray Ciro. Wallahi Maxamed Siyaad Barraa soo tababaray. Waa Adiguna waxa weeye waxaad naga soo gashay jaamacaddii Simad iyo macalin dugsi baa naga soo gashay. Xiriir caalami ma taqaanid, siyaasad ma taqaanid. Maalina Abiy Axmed baa isku sii dhardhaaraysaa, maalina Cabdifataax Alsiisi baa isku dhardhaaraysaa, maalinna Ismaaciil Cumar Geelle ag fariisanaysaa. Adeerkayaa tahay, urur Soomaaliya isla nahay. Ha kaa saarto hadda, waa yahay, ha kaa saarto, naga tag.
Markaad eegto Soomaaliya maanta, imise dowladood baa ka jira? Maanta waxay maraysaa inay isku duusho iyagoo hal calan wada sita. Waa dadka aad leedahay ku soo noqo oo wax la yeesha. Adiguba dadkaad maanta arkaysa ee madaxdii mas-uuliyadda u ahayd ee Muqdisho maanta ay maxay tay ku faanayaan miidiyada ee kaga hadlayaan hebel waanu soo qabanay, iyo ciidankoodii labadii isku mida sita, isku dowlada, isku magaca, isku federaala, maanta ay kala qabsanayaan, dhul kala qabsanayaan. Waa tan ay isku dilayaan ee ku dhimanayaan. Dadka bayskaa maraya ee maanta aan nabad meel lagu seexda lahayn iyo ninka 35 sannadood gogol nabadeed ku jiifay, bal waxay isku darsanayaane dhex mari karaa? Iyaduna waa wax adduunkuna isweydiin karo, dadka reer Soomaaliyana isweydiin karaan. Maanta halkay gaadhay Somaliland, qaab fikirka ay dadkani u fakerayaan intay kala tageen ee kala fogaadeen iyo qaab fikirka yaalla, waxaan ka gartaa isbeysyada. Waan qoraa dadku siduu u hadlaya, 70% weyga ay u hadlayaan, siday u wada hadlayaan, siday problemka u xalilayaan. Halkan spacekeenay ka muuqataa. Markaad ka tagtaba waayo aragnimadaadii 35-ka sannadood, waxaa koonfur ilaa today 91 ayay hope lahayd. Maanta iyo 91, 91 baa hopeku ahaa. Mar baynu nabad noqon doonaa, mar baynu isku soo noqon, mar baynu malaa dowlad wada dhis. Daase hope bay dadka ku noolaayeen. Hope, hopekii 35 sannadood maanta halkuu maraya? Yani waa hopeless. Hopekii wuxuu noqday hopeless. Way isku dayeen wax walba, wax waliba way sii dumeen, way kasii dareen. Taasina iyadana waa qodob kale oo aad arkayso. Labadan dad ma isku iman karaan? Maya. Maskaxaan qofku marka uu nabadgelyo darro iyo muran iyo conflict iyo dhibaato iyo musuqmaasuq iyo qabyaalad iyo dil iyo dhiig iyo markuu qofku ku dhex jiro 30 sannadood, dadka la afduuba, afduubayaashu afduubaan dayaaradaha iyo meelaha ka afduubaan, markay meel ku xaraystaan dhowr iyo 20 saacadood hadday hayaan ama 2 cisho, dhammaan gurigaagii laguma ogola in laguu sii daayo dhowr iyo 20 saacadood. Haddii aad afduubnayd, waxaa lagu geenayaa dhakhtaro, waa lagu baarayaa, dhiiggaa lagaa qaadayaa, madaxaaga raajo la saarayaa, dhakhtaraa ku waraysanaya. 35 sannadood baad waxaa ku jirtaa. Yaa kula joogi karaba? Yaa meel kuula hoyan karo ku aaminaya ilaa dhakhtarra laguu geeyo 30 adduunku xare baalkii lagugu xareeyo dhakhtarkiiba xabeeb oo miidhan xabeeb, I mean dadku miyir qabaa, laakiin psychologically waa humanku waa caynkan. 24 saacadood haddii xabad iyo dagaal aad maqalayso, meel lagu xaraysanto, dagaal kugu socdo, waa qasab in lagu baadho. Idinkuna 35 sannadood baa u xaraysantii. Waxan ma ku aaminayaaba horta marka ugu horeysa oo dadka ma ku aaminayaanba? Ma idin aaminayaan? Ma isku soo noqon kartaan? Meel ma wada fekeri kartaan? Wax ma wada lahaan kartaan? May, maya. Marka.